Run ahaantii kala fadhigu muddadaad soo dhejinnay saxaafaddu wataa gidaarkay ku dhegsan tahay oo xogayuu soo dhejiyey, xildhibaanaduna way ogaayeen wayna yimaadeen. Kala fadhigaasi wuu furan yahay wuuna socdaa.
Maanta halkan iskugu nimid oon iskugu kin yeedhnay been abuurkii shalay albaabkan aynu hortaaganay hortiisa laga sheegayey ayaan iskugu kin yeedhnay. Waxay ahayd been abuur cad bay ahayd. Badhasaabkiina waannu la hadalnay, waanan ogeysiinay. Xeerlaalintan imigaanu geyn doonaa haddii la idhaahdo saxiixyada laga been abuurtay xildhibaanada. Waxaannu hadda hor taagannahay waa hoolkii, waa halkii au lahaa shir baa ka socda. Indhihiinaad ku arkaysaan inuu xidhay albaabka. Lix xildhibaan bay ku fadhiyeen, xildhibaanadii laga been abuurtayna way hadli doonaan haddii la idhaahdo. Waxayna ka mid tahay sharciga lagu tumanayo, waxay ka mid tahay sharciga lagu tumanayo. Waxaannu markaa ogeysiinaynaa wasaaradda daakhiliga oo online ministerka iyaga, guddoomiyaha gobolka, hay'adda xeer ilaalinta iyo laamaha amniga in wixii halkaa ka dhaca mas'uuliyaddooda ay qaadan doonaan haddii la idhaahdo. Aan annaguna tallaabo degdega oo emergency-ga qaadayna haddii la idhaahdo haddaanu nahay xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Boorama, mas'uulkana ka ahaa ummaddan. Ku tagrifalka musuq maasuqa iyo korrubshanka baahsan, maamul xumada xarunta nagu dulduntay ee nagu dul xidhantay wax loo sii adkaysan kara maaha. Cidna uga habran mayno. Waxaanu nahay sharci dejintii degmada, waxaanu nahay dad electoro la soo doortay. Waxaanaanu ka qaadi doonnaa haddii la idhaahdo tallaabo ku habboon oo sharci ah. Wabillahi towfiiq.
Halkan maanta waxaan ku beeninaynaa shalay xeerkii xeer 23, xeerkii 23aad ee ismaamulka degmooyinka iyo gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo la jebiyey. Kalfadhigu waxa uu ansax ku yahay marka 11 xildhibaan ay kalfadhiga fadhiistaan ee rajistar gareeyaan ee ajadaha la yeedhiyo ee xogoyuhu soo fadhiisto, 11 xildhibaan ay goobjoog u yihiin baa kalfadhi la odhan karayaa. Kalfadhigii beentahaa ee shalay saxaafadda la mariyey ayaannu maanta halkan ka cambaaraynaynaa. Waa caqli, waxa weeyaan waa damiir xumo in 2 sannadood nin shuruucdii dalka u yaallay ku tuntay uu shalayto saxaafadda mariyo waxaan qabtay kalfadhi. Kalfadhi ma qaban karo. Kalfadhi noocan aynu aragnaya labadii wasaaradood ee hore arrimaha guduhu ee line ministerka u ahaa arrimaha ee dowladaha hoose runtii gobol degmada Boorama way ku tunteen. Sharaftay ka qaadeen miisaaniyadda inta lagu saxeexo bannaanka ayay iyaduna aqbalaysa wasaaraddu. Waxaan maanta u marinaynaa wasiirka cusub, waa nin sharaf leh, Maxamed Kaahin, waa nin dalka u soo halgamay, waa nin aan la xejeclada xeerka Jamhuuriyadda Somaliland aan cidna aan u malaynayo inuu fulinayo. Waxaan toos ula hadlayaa maanta wasiirka arrimaha gudaha. Degmadii Boorame sababta ka reebtay degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ee xeerka loogu burburinayo halkan ayaannu rabnaa caddaynteeda. Jamhuuriyadda Somaliland degme kasta xeerku uu ka shaqeeyaa. Degmadeedan Boorame ma idinkaa ugu talagalay haddaba kuwii hore garanaynay waxaan ogaan bay u samayn jireen. Waxaannu faraynaa oo aannu codsi u dhiibaynaa wasiirka arrimaha gudaha inuu arrintaasi faragelin ku soo sameeyo. Xeerkaa la jebiyey, dowladda hoose ee ruwaayadda laga dhigtay, hantida la boobayo 12 beerood oo waxaa ka jira dan guud laga qaaday degmada Boorame. Inaad u soo dirto odhit hantidii dadkaasi ay bixiyeen inay degmadii Boorame u taallo oo ay tahay dan guud oo degmadu leedahay iyo inay dadku haystaan iyo in howlaha guud lagu wareejiya ayaan doonaynaa. Musuq maasuqyo fara badan baa dhacay. Waxaa dhacay 7dii sannadood ee dowladdii hore khayr allaa siiye inay magaalada Boorama caadiba waalatayba. Wax alla wixii la doonaa la iska odhan jiray, wax alla wixii la doono. 3 miisaaniyadood waxaan garanayaa in guri geed hoostii lagu saxeexayba oo ay aqbasho wasaaradda arrimaha guduhu. Dee maanta yeeli mayno. Waa haddii kala dambeyn iyo xeer uu shaqaynayo oo madaxweynuhu uu ku ballan qaaday inuu xeerku shaqaynayo oo afkiisaan ka hayno dowladdan cusub inay tahay tula jaan qaadaysaa xeerarka inay isticmaalayso. Waxaan mar labaad ku soo celinayaa shirkii shalay la qabtay been buu ahaa. Shir wuxuu ahaa xadkabaxa, fool jiri buu ahaa, khayrul macquul buu ahaa. Yeeli mayna halnala ogaado.
Waxaan xalay websaydada iyo tiifiyada ka daawannay maayarkii degmada oo shir jaraa'id qabtay oo laba xildhibaan ay ag fadhiyaan oo le kooramkii baa ii buuxsamay oo waxa weeyaan waxaan qabtay kalfadhi.
Hoolkii la sheegaya shir baa ka socda lalahaa waa kan xidhan. Waxaan u adkaysan weynay runtii, maanaan jeclayn inaan shir jaraa'id qabanno, inaan maayarka la yowyowtanno iyo inaan ka hadalnona maanaan doonayn, laakiin waxaan ka adkaysan weynay beenta intay soo dhaaftay nin dhan oo mas-uula oo degmo dhan mas-uul ka ah oo la doortay oo xildhibaano ay u dhiibteen, maxaa la idhahdaa, kalsoonidoodii ay u dhiibteen, kalsoonidii annaga lanagu soo doortay baan isaga u dhiibanno maayar ugaga dhignay, inuu ummadda tiifiyada la soo hor fadhiisto been. Taasaan ka adkaysan weynay oo runtii wax laga yaqiiqsoodaa nin mas-uula oo ummadda intuu been la soo hor fadhiisto, shacab iyo dawlad baa uu yidhaahdo warqad saxeeyo forgery ay ku yaallaan, intuu la soo hor fadhiista uu yidhaahdo wakaa kalfadhigii uu saxeexay. Haddii kalfadhiga u dhacay, muxuu idiin tusi waayey dadkii fadhiyey iyo xildhibaanadii fadhiyey? Muxuu idiin tusi waayey shirkii socday la sheegayo? Muxuu maanta u socon waayey? Ajandihii laga hadlay maxaa maanta loo arki waayey? Waxa weeyaan waxaanu u sheegaynaa xukuumadda Somaliland oo ugu horreyso wasaaradda arrimaha guduhu, kolley waannu ka xishoonaynaa inaan wax badannu sheegno, laakiin waxaannu idiin sheegaynaa waxa degmada lagu maamulaayo waxaa TV-ga ka daawateen ayaa lagu maamulaa. Wixii aad ka yeelaysaanna idinka idiin taallaa. Aad baan idin salaamay.
Waxa ayaan daraa inuu been cad ka baahiyo tiifiyada oo yidhahdo kalfadhi baan qabtay. Kalfadhiga ha qabtee, waan qabtay buu, haddana miisaanadii isla markiiba la ansixiyey. Mush macquul, sharciga xagga ka jirtaa? Isla maantaaba kalfadhiga qabtay, isla maantana waan ansixiyey, yaan oo yaan laga doodin. Been cad buu sheegaya markaa maayarku. Wax xildhibaanoo meeshaasi fadhiyeyna ma jirto, kooran buuxayna muu jirin. Waa adinka arkaya xildhibaanada. Waxa weeye waxa uu muddada badan ku maamulayay degmada ee dowladdii hore baxday ee la bedelay ilaa maanta, beenta iyo brobagandka iyo khayaaliga iyo magaasa sharci jebinta ayuunbu ku jiray. Waxaan idiin sheegayaa wasaaraddii hore arrimaha guud Faratool waa ninka dilay dowladaha hoose ee Somaliland. Maanta isbeddel baa yimidi, nin odaya oo Maxamed Kaahin leelaa ayaa loo dhiibay wasaaraddii. Haddaba waxaan la hadlay anugu wasiirka arrimaha gudaha oo u ah land ministry noo annaga. Waxa weeye waa inuu deg deg wax uga qabtaa. Horta degmadeedan way ka go'anta degmooyin kale ee Somaliland. Degmadu inay maamulka Somaliland ka mid tahayo inayna ka mid ahayna waxaa ka jawaabi doonaa Axmed Kaahin. Waxa weeye ninkaasi sidaa uu takrifalka ugu sameeyey awoodda ee musuqmaasuqa iyo qashinka magaalada ka buuxsamay iyo dhibaatadaasoo dhan maanta degmada haystaa waa isaga. Waxaana idinku markhaatiya been abuurka. Waxaan idiin sheegaynaa waxaa deg deg laydinka rabaa inay land ministriga, wasaaradda arrimaha guduhu, ay jawaab adag deg deg uga soo jawaabto oo weliba noo soo dirto oo dhan deg dega oo soo galan magarasa dowladda hoose.
Waxaan ku dari lahaa anu laba ereyuno. Nin Yuusuf la yidhaha Boorama waxaa jooga ay badan wata. Sidaa maayirku u dhaqmayo horta Yuusufna uma dhaqmeen, waayo nin dhanoo degmo xukumaya oo been ummadda la soo hor fadhiisanaya. Waxaan u malayn hadalkaa uu sameeyey maayirku wuxuu ku yahay xadgudub shuruucda xeerka ismaamulka iyo gobollada iyo degmooyinka. Wuxuu hadalkaasi gaf ku yahay qarannimada Somaliland inuu been sheego. Waxaan odhan lahaa dee waa ninkii dhuumanayay dhabarkiisu muuqdow dhaqso loo ogaadaad sidiisii ka dhigan tahay. Waxaan u malay beentiisaasi in la ogaaday. Wasalaamu calaykum.
Waxaan ku daraya hadalkayga hore, waxaa la yidhahdaa aqoon darradu waa awood. Waxa weye qof hadduuna aqoon lahayn wuxuu darjiidayaa gidaar iyo meel walbaba, sharcigu jebinayaa, cidduu doonu jiiraya, cid doonu xidhayaa. Taasina waxa weye waa aqoon la'aantan. Aqoon darridu horta waa awood, anuu kelmadaan ku darayaa. Marka aqoon darridaa keentay inuu ninkaas ku takrifal ku sameeyo.